Cadiima. Qur-aanka marka wax ka weyn male. Ahlulqur'aani Allah naga dhigo aan noqonno oo qur'aanka aan wehel ka yeelanno, oo qur'aanka fadaa'ishiisa lama koobi karo. Ma ana ilaa hadda axaadiidta ku soo aroortay iyo ma anaan ka hadlayn, waa nawc min almuqadima. Hadalkayga waxaan ka bilaabay alkalimatu bimathaabati qaa'iliha. Allahu qaa'ilu lqur'aan, waa kalimaat ullahi weeyaan, waa kalimat ullahi, waa kalimaat ullahi, waa kalaamu ullah jala jalaaluhu. Haddaad rabbigaa jeceshahay, qur'aankiisa jeclow oo ahalkiisa inaad ka mid noqoto ku dadaal. Oo Ilaahay maanta waa taysiiriyey, sahala alamra wayasarahu. Dadaalun baa lagaa doonaya inaad dadaasho oo qur'aanka aada barato oo aada wardi ka dhigato. Mu'minku waa in uuna qur'aanka waa in uusan wardigiisu ka maqnaanin fii kulli yowmin, fii kulli yowmin waa inaad aqridaa, mahma kaana dalika almiqdaar. Sida ugu wanaagsan dadku waa laba: mid Ilaahay baa u nicmeeyo qur'aanka yuu xifdiyey oo horu qur'aanka u xifdiyey, kaas isaga hadal kalaa lagula hadlaa, sheeko kaluu leeyahay. Midna waa min caamati almuslimiin weeye oo qur'aanka ma xifdisanaa, laakiin caamat almuslimiin oo dadka Ilaahay qur'aanka ugu nicmeeyo ahlulqur'aani weeye kulligoodba, ummaddan oo dhan waa ummatulqur'aan weeyaan. Kaa isaga waxaa laga rabaa cala alaqal bishii mar qura inuu qur'aanka aqriyo, bil inay kusoo maalin kasta juz, wakhti badan kaa qaadan mayso. Hal juz haddaa iska aqrido wakhti badan kaa qaadan mayso, rubamaa laga yaaba inay 25 daqiiqo, 30 daqiiqo, min 24 saac 30 daqiiqo hadday ugu badato oo aad si tajwiidla iyo wanaagsan usii aqridana saacad iskaba dhaba in aad aqrido walow juz'an min yowmik, oo bishii mar qura aad qur-aanka dhammayso. Soo arrin aada u wanaagsan maaha? Haddii Alla ku waafajiyo wax weyn weeyaan. Wuxuu yidhi see kan isaga qur-aanka xifdisan, isaga waxaa la yidhi 3 juz ha ka yarayn. 3 juz haddaad ka yarayso dabaal weyn baa tahay baa layidhi. Haddaad ka badiso waa arrin wanaagsan, oo subax haddaad yani usbuucii mar qur-aanka aada dhammayso waa arrin aad iyo aada u fiican. Haddii kale cala alaqal 10kii beri mar dhammay. Marka saa la leeyahay ma aha waxa oo nusuus la leeyahay oo haddaad saa yeeli weydo dembiaad, ee waxa weeye bitajriba ahlulfanni baa waxay dhaheen inta qur'aanka qofku xaafidka uu ku ilaalin karo xifdigiisa waa in 10kii beriba mar uu dhammeeyaa hadduu xaafid yahay. Haddii uu saa yeeli waayo galab galab buu xifdigiisu iska noqon doonaa maca alayaam. Wadaad Masri ama qur-aanka ma saad aqridaaho, hadal wuxuu igu yidhi meel waxaa kolley meel ku qoran yahay anigu ma arkin, laakiin haddaad u fiiriso waa hadal dhaba wey. Wuxuu yidhi alqur'aanu ya qur'aanku wuxuu odhanayaa buu yidhi man hajaranii yowman hajartuhu cashra. Hal maalin ninkii aniga iga hijrooda oo yani iska kaydaayo ee akhriyi waaya, aniguna 10 maalin baan ka hijroodaa. 10 maalin ninkii iga hijroodana hajartuhu shahraa, bil dhan baan ana ka hijrooda oon ka jeedsadaa. Hadduu bil iga hijroodana hajartuhu caama, sanad dhan baan ana. Hadduu sanad dhan iga jeedsadana hajartuhu dahra kulla, weligeyba waan ka hijroodaa buu yidhi. Qur-aankaaba saa la haysan qur-aanku aqri waayo. Dabcan u malayn maayo inay xadiid tahay ama meel ku qoran tahay, walaakin waa lisaanu xaali lqur'aani, waa dhab weeye. Maalin qur-aanka haddaad aqriyi weydo ta'hiirkeeda waa dareemaysa. Hal maalin hadday kusoo marto qur-aanka aqriyi weydo, weliba dee dadka yani qur-aanka calaaqada la arrintaa aada usii dareemay. Haddaad maalin akhriyi weydo, 10 maalin haddaad akhriyi weydana waaba dee waxa weeyaan waa khatar weyn. Bil haddaad akhriyi weydana kaba sii daran. Marka in sha Allahu tacaala bal aynu ku dadaalno in aan qur-aanka wehel ka dhigano oon akhrino, oo cala alaqal xataa waxaa laga yaabaa inaad tidhaahid ma akhriyi kara, ama dadka qaarkii waxaa laga yaabaa inaysan akhriya. Ilaah baa taysiiriye, waa dhegaysanaysa. Ajhizadan iyo ashridadan iyo alaabtan iyo waxan iyo kombuyuutaraadkan iyo telefonaadkan iyo waxan oo dhan waxa weeye xujo weyn baa hadda dadka ku ogan, oo berigii hore laga yaabo xujo weynaa saaran dadka. Ma dhihi kartid ma waxay baraan waaye, ma odhan kartid. Jihaaskaa iska shido ama telefoonkaaga shido, Musxafka la bax, lala soco, dhegayso juskaaga maalintii halkaas sidaa ku soco. Saa haddaad yeesho in badan dhagahaaga qur-aanka ku dhacaan. Waxaan idiin sheegayaa anigu yaraantaydii Sheekh Aadamna xaggaasaan arkaay, waa hata sheekhu ka mid ahay. Anuu yar yar ayaa waalidkii Allah yarxamahu waalidna Sheekh Cali Suufi oo xalaqada igu qasbi jiray inaan fadhiisto. Inaan aada u yaraa waxaan ku garanayaa berigaas. De hadda oday baan iska noqday, laakiin berigaa inaan aada u yaraa waxaan ku garanayaa xalaqada oon ka mid ahay oo dadka fadhiista aan ka mid ahay ayaa marmarka qaarkii salaada oo lagu jiro horay i fadhiisan jiray. War halkaa fadhiiso oran jiray salaada dadka ku jiraan. Halkaa waxaan ka dareemayaa inaan 7 jir ka yaraa, lianna haddaan 7 sano gaadhay ima dhaheen safka hortiisa fadhiiso salaadoo lagu jira, eewa salaadoo gal i odhan lahaa sidii caadadiisa ahayd. Da'daydu intahayd ma garanay, lakiin halkaasaan ka qiyaas qaatay. Yacni waxaan xusuustaa salaada oo la oogay oo la galay oo la aqimay inuu ilaa dadka hortiisa fadhiiso, inaan gadaal ku ciyaaray waxbuu ka baqaya mugta, war xaggaa fadhiiso. Iyadoo xaalkaygu ay sidaa tahay ayaa haddana xalaqadaas bayna almaqribi waalcishaa iyo tan bacda alfajriga aana ka maqnaan karin. Waa juz baa la aqriyaa maqribka iyo cishaha dhexdooda, fajarka ka bacdina juz baa la aqriyaa, 15kii beri mar baa qur-aanka sidaa lagu dhammeeyaa. Laakiin juska la aqrinayo ayaa min khilaalihi tajwiidka laga saxayaa dalabadaas iyo ardadaa oo dadka qaarkii qiraa'aadka ay ku baranayaan, oo waxay ahayd xalaqa mutakaamila bay ahayd. Marka yaraantaydaas ayaan fadhiisan jiray oo yacni anoon xataa musxafka si fiican uga kicin karin qur-aanka ayaan iska fadhiyi jiray. Mana la ii ogolayn inaan ka maqnaado, fasaxna ma lahayn, jumcana ma lahayn, ciid xataa ma lahayn, xataa yowma alciid lama joojin jiro, walaa ciid walaa fasax walaa ma jirin. Waa ku qasbanayn, waa ku qasbanayn inaan fadhiisano halkaa. Dabadeed waxaan arkay berigii dambe oo 10 jir iyo aan gaadhay ayaan damcay inaan qur-aankii aan oo dugsi waa jiray aan tegaynay oo iska ma garanaysaa, laakiin markii aan damcay inaan qur-aanka usoo jeedsado oon xifdiyo, waxaan arkay inaan iska xifdisanahayba. Waan xusuustaa oo markii aan damcay inaan qur-aanka aan maalintii maalin kasta juz baan yaan diyaarin jiray, wuu iska diyaarsanaa, waa isu keenkeenay oon isku yar hagaajiyey. Waa min kathrati samaac, ku noqnoqodkii maaragtay aan fasaxa lahayn, een ciidna lahayn, een jimcana lahayn, waxba lahayn, een ku qasbanaa ee meel hebliya halkaa la geeyay, halkaa lagu soo ciyaaray, waxaasi aysan jirin. Waxay keentay bifadli illaahi inaan juz intaan diyaariyo habeenkii aan uga baxo alwaalidka allah yarxamu aan uga baxo. Taasay iska ahayd. Fii khilaal shahr qur-aanka sidaasaaba ku xifdiyeyba. Taas weeye hadda marka aan lagu leeyahay had iyo goor qur-aanka dhegayso oo xalaqaadka had iyo goor hala sameeyo oo dhagahaagu markay qur-aanka ay ku bataan oo carabkaagu uu ku bato, walow yaadan xifdininba haddaad doonto, akhriskaaga iyo carabkaagu hadduu ku bato, dhegaysigaagu uu ku bato, marka dambe adoo waxaad arkaysaa xifdiye baad arkaysaa. Allah naga dhigo min ahli lqur'aani in sha Allah.